Saaka aroortii waxaan kasoo safarnay magaalada Dhuusamareeb, xilli horaan kasoo baxnay, annaga oo wadnay fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga ay ugu weheliyeen xildhibaanada iyo wasiirada maamul goboleedka Galmudug ku matala degmada Xeraale. Safarkeena ugu horreeyay waxaan soo marnay magaalada Miirjicley oo aan kula kulannay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Waan kala hadalnay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka khawaarijta ama dhammaystirka halganka lagula jiro khawaarijta waqtiga dheer waddanka Soomaaliya ku habsatay, sidii looga tirtiri lahaa. Run ahaantii raggii aan kula kulannay Miirjicley wayna soo dhaweeyeen, fikirkiina way nala qaateen. Waxaan kaloo haddana nimid deegaanka Huurshe, si lamida asagana akhyaar ayaa halkaas nagu soo dhaweysay oo kulan saacada qaatay aan la qaadanay. Ayadana maaragtay si fiican ayaanu iskula fahanay aragtidanadii, waa nala qaateen. Waxaanu soo marnay si lamida Dusmaaley iyo Qalanqalle. Ugu dambeyn waxaanu nimid xilli goor dambe ah magaalada Xeraale oo hadda aan joogno, oo nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Xeraale iyo ma garanaysaa akhyaar badan oo deegaanka ka mid a iyo dhalinyarada iyo waxgaradka intaba. Kadib waxaa noo qabsoomay inaan shir la qaadanay waqti qaatay odayaashii dhaqanka ee talada deegaankan ay ka go'day. Waxaanu usoo bandhignay aragtida madaxweynaha, waa ay soo dhaweeyeen, way nala qaateen, waxayna ka warrameen waqtigii dheeraa ee halgankii Ahlu Sunno iyo deegaanada beeshaani ay degaan ay kasoo qaateen, doorka ay kasoo qaateen, oo dowladduna ay ka warhayso, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Mid la mida sidii uga qayb qaadan lahaayeen baanu tusaaleynay. Waxaa inoo harsan marka shirkii gunaanadka ahaa oo deegaanadaas hadda aan soo marnay oo dhan inay isku wada yimaadaan oo meel la isugu yimaado, go'aanka ugu dambeeyana lagu wada qaato. Waxaa jira deegaano weli aanaan tegin oo ayadana haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala aan rabno birnaa tagno oo ka mida deegaanada hoos yimaada Xeraale. Intii marka maanta noo qabsoontay intaas ayay ahayd. Waxaana rajeynaynaa maalmaha soo socda inaan aragtidaas oo dhammaystiran iyo cududii looga qayb qaadan lahaaba lasoo bandhigo, laguna soo bandhigo meel ka mida deegaanka deegaanada hoos yimaada degmadan Xeraale amaba degmada caasimadda mideeda ha noqotee tii lagu heshiiyo laga dhigi doono. Sidaasay noo ahaanaysaa. Billahi tawfiiq.
Sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirada maamul goboleedyada, xildhibaanada ka socda maamul goboleedyada iyo hay'adaha sharci dejinta, gobolka Banaadir, guddiga ka socda gobolka Banaadir xogayaha guud ku jiro, iyo dhammaan shaqaalaha aqalka sare ee xaruntan fadhiyaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la qabaa mahadcelinta abukaatuhu uu mahadceliyey guddoonkan khayraadka iyo deegaanka ee aqalka sare ee shirkan maanta inoo qabtay. Waxaan hadalkii abukaatuhu wuxuu ahaa, annagu maba filayn in naloo yeedhay, yaa xusuusiyey guddoonka. Marka guddoon abukaatu waxaan kuu sheegaynaa, annaga qaylo badan qaylinay oo qaylo soo gaadhsiinay guddoonka oo maamul goboleedyadii matelaynay oo sharcigan ina lagala soo baxsaday oo tahriib lagu wado daba soconay, oo isagoo golaha shacabka aan weli iman qaylada bilownay, ilaa xilligaana daba soconay. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa cusubta, hal sanay jirtaa. Waxyaaba badan waa uga cudur daaraynaa oo ma rabno inaan eedo badan dusha u saaro, laakiin waxa meesha jira waxa weeye wax badan oo loo baahnaa in la geliyo la tashi oo meesha sharcigani uu rabo inuu ka shaqeeyo ay tahay waa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si kale marka loo eego, annaga hadda maamul goboleedyadan jiraado dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir degan, marka waxaan dhahnaa wax alla wixii la keeno oo dowladda Soomaaliya la siiyaa gobolka Banaadir ma soo dhaafan. Idin xagga kale inaad cabasho qabtaan oo tirahdo maamul goboleedyadu nama sheegaan waa muuqata. Aan isu soo dhowaano, waxaan rabnaa in xaqiiqda la wajaho. Horta aad iyo aad bay guddigana ugu mahadsan yihiin in ay ka shaqaynayaan wax wada lahaanshihii sharciga dalka loo dejinayaa mid loo dhan yahay noqdo. Still weliba inagu intaa maraynaa, waxaa inaga maqan Somaliland oo iyadana mar walba in tixgelinteeda in sharcigan iyo waxa aynu samaynayno qayb ka maqan inay yihiin inaynu maanka ku hayno lagama maarmaanay tahay. Sidaa uu sheegay abukaataha iyo xogayuhuba, annaga waxaan qabnaa Wakhtigu inuu nagu gaaban yahay. Waxaa kaloo jira wasaaradaha maamuladu muddo dheer bay jireen oo soo shaqaynayeen, shuruuc bay leeyihiin. Wasaarad aan lahayn xeer ma jirto, lianna tan oo sanad jirtaa hadda yeelatay, kuwa 5 sano jiray iyo kuwa 10 sano jiray baa jira oo xeerar leh. Guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, iyadaa wasiir ka ahayd kuwo maamul goboleedyada ka jira, iyadaa ogeyd xeerarkii ka shaqaynayey, iyadaa ogeyd markii u dambeysay xeerkii muddo shaqaynayey markii la review garaynayey oo ay iyagu fureen. Anugu goobjoog baan ahaayo, waxaan la joogay Garowe. Sababta keentay in la yidhaahdo war waxna laysku soo gaadho ha laysugu yimaado waxaa weeye laxajeclada laga qabo in dadka Soomaaliyeed helaan deegaan nadiifa oo fayow oo qofkii dembi ka galo oo dhibaato ka geystana sharci qabanaya loo helo. Saad ogtihiin, maanta dalkeenna waxaynu gacmaheenna ku samaynay oo dhibaataabaa haysata. Waxaa dabaysha bacaadka magaalooyin badan buu aasay. Laba magaalo oo hadda aan filayo inay Puntland ka tirsan yihiin bacaadkaa duugay. Hobyo waa duugan tahay. Kismaayo 300 iyo googo guri baa bacaadku duugay. Baraawe sidaasi leeg. Waxay u baahan yihiin in la sameeyo dhirayn oo weliba mangrove geedka la yidhaahdo oo badda qarkeeda ka baxa, manaafacaad badanna leh, adduunkana dhaqaale looga heli karo in la sameeyo. Anigoo guddiga u mahad celinaya xeerkan, waxyaabaha adag ee sida loo qorsheeyey marka aad fiiriso, dowlad sentaraala baa loo sameeyey, wasaarad keligeed awood leh, keligeed wax fulinaysa. Waxaa meelahan halkan ku qoran qodobka marka aan fiiriyo qodobo ka mid a halkan, dhaqaalaa la ururinaya, dhaqaalaha deegaanka ka soo baxa see loo maamulaya? Dhaqaalaha deegaanka ka soo baxa, deegaanka dhaqaaluhu ka soo baxaya ma aha wasaaradda xarunta ay ku taalle ee ku taalla xaafadan ku taalle. Wuxuu ka soo baxaya gobollo, wuxuu ka imaanaya maamulo. Waa in dariiqo loo maamulo oo laysku waafaqsan yahay la helo weeye. Waxaa halkan ku qoran dowlad goboleedyada toos bay waxay u dabaqayaan sharcigan. Erey bixinta halkan marka la fiiriyo sida qodobada loo qoray, meesha hadda ay ku qoran tahay meelaha qaarkood lagu xusayo dowlad dhaqaalaha deegaanka, dhaqaalaha 17 inuu yahaan filaya. Ii fiiri, 17 ma hahe. Waxay u baahan tahay si miyir qabta, innaga oo hadda bilaaya dabadayna gama jirta, intaa waqti nala siiyo in aan soo dhammaystirno oo la eegno annaga kuwa maamulada u samaysan inay iska hor imanayaan iyo in kale. Maxaan isku dabaqi karnaa? Siday u wada shaqayn karnaa? Gobolka Banaadir laftiisu siyaasad waa leeyahay deegaanka ku saabsan, waa khasab. Muxuu siyaasadda gobolka Banaadir ku ciladaynayaa kani? Ila gobolka Banaadir wasaaraddiina waa joogtaa, xarun bay.